Kusoo dhowaada telefishinka Hiiraan. Qodobada ugu waaweyn warkeenna waxaa ka mid ah guddoonka cusub ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo maanta la wareegay xafiiska guddiga doorashooyinka heer federaal oo kuraas deegaan doorashadoodu ay ahayd magaalada Beledweyne u wareejiyey Jowhar, iyo in ka badan 10 askari oo ku dhintay qarax ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe. Intaasi waa qaar ka mid ah qodobada ugu waaweyn warkeenna. Iminkana u diyaargarooba qodobadaas oo dhammaystiran. Aan ku bilaabay kulankii maanta ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxaa hareeyay buuq lixaad leh kadib markii xildhibaanadii laga soo doortay magaalooyinka Garbaharey iyo Ceelwaaq ay soo galeen fadhigii maanta ee baarlamaanka. Xildhibaanadii laga soo doortay magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo ayaa buuq waxa ay ka abuureen xaruntii Golaha Shacabka, halkaas oo maanta kulankii ugu horeeyey ee baarlamaanka uu furmay tan iyo markii guddoonka cusub lasoo doortay. Xildhibaanada Garbaharey ayaa sheegay in ay yihiin xildhibaano ku yimid waddo saxan oo waafaqsan heshiiskii doorashada ee 17-kii Sebteembar, kaas oo ay wada saxiixeen Golaha Wadatashiga Qaran. Waxa ay sheegeen in ay doonayaan inay helaan xuquuq la siman kuwa fadhiya Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Ajandayaashii kulanka maanta ee golaha waxa ay kala haayeen hadaljeedinta guddoomiyaha kumeel gaarka ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, hadaljeedinta iyo xil wareejinta guddoomiyihii Golaha Shacabka ee baarlamaankii 10aad, iyo hadaljeedinta guddoomiyaha cusub ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka 11aad ee dalka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, ayaa maanta shir guddoomiyey kulankiisii ugu horeeyey. Guddoomiyaha ayaa sheegay in 4ta bisha Meey baarlamaanka uu ansixin doono miisaaniyadda dalka iyo guddiga qabanqaabada doorashada madaxweynaha dalka Soomaaliya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa mursaliin sala allahu alayhi wasalam. Mar labaad, xildhibaanada sharafta leh, waad salaamantihiin. Guddoomiyaha waa mahadsan yahay, guddoomiyaheenii hore ee baarlamaankii 10aad xilkiisa sharaf badan noogu wareejiyey. Xafiisyada iyo kullin waa booqan doonaa haddii Alle idmo. Maanta ajendaheena wuxuu ku koobnaa xil wareejintaas keliya. Waxaan ku darsanaynaa hoogo yar dirdaar ah yaan ku darsan doonaa insha Allahu. Waxaan rabaa xildhibaanada sharafta leh horta marka koowaad, mar labaad, mar saddexaad inaan idin mahadcelino anigoo magaca guddoonka ku hadlaayo. Bartakoolka waxaa noo xil saaran noo wadaa xogayahani guud. Marka siduu u tilmaamay baan ku wadi doonaa. Guddoomiye ku-xigeenada biyaajida baan soo fadhiisanaya, inta soo fadhiisan doonaan siduu sheegay. Hadda macnaha dirdaar iyo keliya anigaa dhammaystiri doonaa. Waxaan rabaa marka koowaad inaan idin mahadceliyo xildhibaanada sharafta leh baarlamaanka 11aad, sida sharafta leh aada noo soo doorateen oo maanta Ilaahayna waafajiyey aniga oo nabad qabnaa inaan isugu nimaadno golaheena. Ilaahayna gaarsiiye, alxamdulilah, mahad dhammaanteed Ilaah bay u sugnaatay. Dhinaca kale waxaan rabaa inaan idin caddeyno, hadduu Ilaahay yidhaahdo, maanta wixii ka horreeyey annagu wixii lasoo maray oo maamulka afaarihiis ah waxaa soo waday guddoonka kumeel gaarka ahaa. Anagu wixii maanta laga bilaabo ayaa golaha shacbiga, xildhibaanadeena golaha shacbiga ayaa nagula xisaabtami doona in anagu hawshii bilaabaynaa. Horta saas koo mabda'iyan inaad ogaatiin. Midda kale waxaan rabaa, waad ogtihiin soon maanta inuu ku egyahay iyo haddii kale berri inuu gaara laga yaabaa. Waa gebagebo soonkii maaragtay waqtigiisa yaa dhammaanaya, ciida fooda nagu soo haysaa. Marka sidaa daraaddeed waxaan rajaynayaa ciidda kadib iyo isku soo noqoshada noqon doonta. Wax kasto arrina oo u baahan inaan saxno markaan isku soo noqono ayay ka bilaaban doontaa. Annagu hadduu Ilaahay yidhaahdo, waxyaalo yaryar inay jiraan waa lanoo sheegaya arrimaha sideedii. Annagu haddaan nahay guddoonka golaha shacbiga, manihin dad tiim gaar ah u calaama saaran. Baarlamaan golaha shacbiga yaan maaragtay annagu mas-uul u nahay. Horeyn waa u ballanqaadnay, waa waajibaadka dastuuriga ana saaran. Si kalsooni leh, daacadnimo ah, Ilaahay dartiisa baan u wada shaqayn doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Wax kasto waajibaadkeena dastuurigaan hadduu Ilaahay yidhaahdo si dastuurka shuruucda dalka waafaqsan baan u gudan doonaa si madax bannaan ah. Horeyna markii maaragtay khudbooyinka ku jireen waa sheegnay. Haddana insha Allahu haddaan isbebedelaayo ama koox gaara la safan doono ma noqonayno. Waxaan kalean rabaa inaan idin sheego idinkoo raalli ah, maanta warkama idinku fogeynaayo.
Maadaama hataa gole guddoomiye ku-xigeenadayna hataa soo fadhiisin oo bartokoolkaas yar aan ku dhex jirno, ajendaheen uu ku kooban yahay keliya xilwareejinta, waxaan isku soo noqon doonaa haddii aan la idno bisha 4teeda, ciidda kadib. Ajendaha ugu muhiimsan wixii kala soo baxa waa arkaynaa, laakiin laba qodob ugu muhiimsan. Dalku waad ogtihiin, waxaa lanooga fadhiyaa annaga shacabiga Soomaaliyeed indhaha nagu hayaan oo lanaga sugahayo doorasho xur iyo xalaala inaan dalka u qabanno. Taasaa ummadda Soomaaliyeed naga sugaysa, ogaada. Qodobkeena koowaad kaas waay. Marka maalintaas waxaan ka doodi doonaa miisaaniyadda oo ayadan haddaan la ansixinin miisaaniyaddii 2022 lama soo qaadin hogo. Waa ogtihiin, waxaa lagu jiray waqti yaroo fatir iska ah. Marka miisaaniyaddaas oo lanoo keeni doono iyo guddigii doorashada, qabanqaabada doorashada madaxweynaha oo maalintaas aydan u tashanayno. Wixii kale nagu soo baxa waa arkaynaa. Labadaas qodobaa noogu muhiimsan, waana bisha 4teedaas ku soo noqonaynaa. Maanta shirkeen saasa nooga yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhinaca kale, guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa maanta waxa ay soo saareen go'aan la xiriira doorashada laba kursi oo ka mid ahayd kuraastii deegaan doorashadoodu ay ahayd magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, isla markaana loo wareejiyey doorashadooda magaalada Jowhar. Labada kursi ee deegaan doorashadoodu ay ahayd magaalada Beledweyne ee Jowhar loo wareejiyey ayaa sumadoodu waxa ay kala tahay Hoob 009 iyo Hoob 135 oo ay horey ugu kala fadhiyeen Cabdisitaar Cabdisalaan Sheekh Xasan iyo Allaha u naxariistee Aamino Maxamed Cabdi. Waxaana kursiga labaad uu ahaa kursiga Hoob 009 oo doorashadiisu lagu qabtay magaalada Jowhar, waana kursigii uu kusoo baxay Cali Xasan Ibraahim Cali Gaab, isagoo ka guuleystay xildhibaankii horey ugu fadhiyey kursigaasi ee Cabdisataar Cabdisalaan Sheekh Xasan Barsane. Ugu dambeyntii, 10 askari oo ka mid ahayd ciidanka ilaalada Koloneel Sani Cabdulle ayaa waxa ay ku geeriyoodeen qarax ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe. Qaraxan miino ayaa waxa uu ka dhacay inta u dhexeysa magaalooyinka Balcad iyo Gololey ee ka tirsan gobolkaasi, waxaana la xaqiijiyey in 10 ka mid ah ciidanka ilaalada koloneelkaasi ay ku geeriyoodeen. Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda qaraxan lala eegtay koloneelka, mana ahan markii ugu horeysay oo kooxdan ay sheegato qarax lala eegtay Koloneel Sani Cabdulle. Guud ahaan warkii aad kala socoteen Hiiraan TV halkaas aynoo joogo, nabadgelyo.